Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kulan wadatashi ah kula qaadatay qeybaha kala duwan ee warbaahinta Muqdisho, kaas oo ku aadanaa sidii bulshada looga wacyigelin lahaa caabuqa coronavirus oo muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn ugu fiday adduunka daafihiisa, iyo sidoo kale fariimo ku saleysan xaqiiqda si aysan bulshadu ugu kadsoomin cudurkaasi. Kulanka intii uu socday ayaa waxaa su'aalo lagu weydiiyey mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya oo ay ugu horeysay wasiirka, waxaana sidoo kale la isku weydaarsaday xogo dheeraad ah oo ku saabsan waxyaabaha keeni kara, calaamadaha lagu garan karo iyo sidoo kale sida looga hortagi karo. Ugu horeyntii, Doctor Cabdulaahi Xaashi Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay sida ay muhiim u tahay in laga hortago caabuqa coronavirus.
Keenu waa wadan weli taag daran, ama caafimaad ka ahaado ama dhaqaalaha ahaado, meel kastaba ahaado. Wadan haddii hadda coronavirus uu ku soo daato iska difaaci kara manayn ilaa hadda. Waa dagaalamaynaa, waa tacaalaynaa, laakiin dowladihii naga xoog badnaa yuu rafaadiyey. Waxaad moodaa marka wadamada Afrika kuwa tabarta daran warkoodaba iska daa. Ilaahay horta nooma keeno, waxaan rajaynaya Ilahay inuusan noo keenin, laakiin macnaheeda ma ahan inaan intaa cararno oo kala yaacno oo dadka baani ku ridno, ummadda aan niraahno maarata magaalada lagu kala cararo. Waxaa weeye sidii ee tabartayada ah yaan u dagaalamaynaa. Wasaaraddu shirar badan bay qabatay. Berito haddii Ilaahayda waxaan la shirsannahay oo la shiraynaa nimanka deeq bixiyaasha ah ee hay'adaha kala duwan, hay'adaha caalamiga oo ka shaqeeya arrinta. Xiriir baan leenahay, waa la shaqaysanayna. Berito xataa shirkaas weyn bay kasoo qayb galayaan. Waxa muhimka waxaa waaye xaggee wax la gaarsiinayaa? Waddanka meelo badana laga soo galaa, inta badan diyaaradaha la iska fiirshaa. Waxaan siinii sheegaya dalka xuduudo badan uu leeyahay. Waa waajib xataa dadka tuulooyinka jooga doomaha u tagaan in warka la gaarsiiyo, leanno doomahaas iyaga ah wadamo badan oo dhibka laga soo sheegay yaa dad soo raacaan kana shaqeeyaan. Xaafuun tag, Raas Kamboni tag, meel walba oo cirif kastoo dalka ku yaalla doonyahaas waa tagaan. Wadamadan hadda wax laga sheegay in qaarkood ka yimaadaan. In ummadda la gaarsiiyo marka oo la yiraahdo doon ilaa waqtigaas waqti dhow ka timid dalkaas yaysa inii soo gelin, badda hadday rabto ha fadhido.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, ayaa sheegtay inay badatay baqdinta laga qabo xanuunkan, islamarkaana loo baahan yahay in laga taxadaro maadaama uu soo gaadhay geeska Afrika, sida ay tilmaamtay.
Isugu imaadna waxa waaye cudurka coronavirus oo adduunka isaga gooshaya si xawli ah oo maalinba lagaaga soo sheegayo meel adiga kuu jirta meel dhow. Cabsida uu leeyahay, siduu u socdo iyo annaga naftirkeena xaaladeenna wadan ahaan markaan fiirino meesha aan taagannahay. Dadaal badan waa la sameeyey. Ka hortagga waxyaalo badan uu ka kooban yahay. Wasaarado badanaa nala wadaaga: wasaaradda duulista hawada, immigrationka, wasaaradda arrimaha dibadda. Dadaa bannaanka naga jiro, dhalinyaro meesha cudurka ka bilowday ku xayiran ilaa iyo 2 biloodaa jirta. Dad ku xayiranaa jirta oo 8 qofood oo Iiraan taleefanadoodan dhagaysana. Ilaa iyo hadda ma keeni karno, sababtoo annagoo aan diyaargarow fiican sameynin. Mas-uuliyaddaas mas-uuliyad culus waa. Waxaa loo baahan yahay inaan taxadir annagoo qabno, yacni awood leh inaan keenno oo aan meel ku karantiino, markaas aan bulshada kusii dayno.
Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.